Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn adaca warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona booliiska Caabudwaaq oo gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka duuriya. Kulan Hargeysa ku dhexmaray Madaxweyne Biixi iyo wakiilka Itoobiya usoo magacaawday Somaliland. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah maanta ku xukumay askari ka tirsanaa maamulkaasi. Dhanka kale, xilaaliyihii Hirshabeelle oo iscasilay. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey gobolka Hiiraan. Qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sanad kadib waxyaabihii u qabsoomay duqa Muqdisho maanta oo kale la magacaabay. Xisbiga Wadajir oo ku baaqay in la dhimo qaar kamid ah ergada la shaaciyey ee soo dooranaysa xildhibaanada soo socda. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamid ah Israa'iil oo u digtay kooxda Xamaas iyo WHO oo shaacisay waqtiga la rajeynayo in lasoo afjaro cudurka COVID-19. Intaasi aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga Risaala. Markana u diyaargaroowa isagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, booliiska magaalada Caabudwaaq ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka duuriya. Ciidamada booliiska iyo milatariga oo iskaashanaya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Caabudwaaq saddexdii habeenay u dambeysay ayaa waxay kusoo qabteen khamri iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaadkii waday khamriga, maantana lagu gubay magaalada Caabudwaaq. Goob fagaaraah ayaa lagu gubay, waxaana halkaasi ka hadlay taliska booliiska magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in cid walba oo magaalada soo gelisa khamri ay tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Kulan Hargeysa ayaa waxa uu ku dhexmaray Madaxweyne Muuse Biixi iyo wakiilka Itoobiya usoo magacaabday Somaliland, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Rijaal Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ay usoo magacaawday inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Saciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhaweyn, maadaama safiirka xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa uu ka howlgeli doono. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqeynta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay wakiilka in xiriirkaas uu ku saleysan yahay iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada labada dhinac. Waxaa kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu aada iyo aada usoo dhaweynayo wakiilka cusub ee Itoobiya ay usoo magacaawday deegaanada Somaliland, isagoo noqon doona safiir, waa sida ay Somaliland sheegtay. Waxaa soo magacowday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isagoo horey kaga mid ahaa macaalimiinta jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa kulanka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena kulankaas ay qeyb ka ahaayeen wakiilada Somaliland u qaabilsan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa maamulkaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan Cali.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey ugu eedeysnaa inuu dilay marxuum Cabdi Maxamed oo ahaa nin shacab ah. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninkii falka dilka ah lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysane Maxamed Bashiir Maxamed oo isagana ahaa askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamed.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2.
Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiista Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah. Taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka, saacadduna ahayd 3da saac ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, markay dhegaysatay qiraalka dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Xeer ilaaliyihii Hirshabeelle ayaa iscasilay. Xeer ilaaliyihii maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa goordhow iscasilay kadib warqad uu soo saaray. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in shaqada uu uga tagay sababo asaga u gaar ah, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Cadow.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weeraro hoobiyaal ah ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidan ku yaala xaafadda Holwadaag. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay xalay fiidkii la maqlay dhawaaqa hoobiyaasha lagu weeraray xerada ciidamada Jabuuti oo ku taala suuqa xoolaha ee Kaabalays ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaas oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar, kuwaas oo dadka Beledweyne qaarkood ay sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran. Wararka laga helayo ayaa waxa ay intaas ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen tiro hoobiyaal ah, kuwaas oo la sheegay in aysan geysan wax khasaare ah, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay xaafado ka tirsan magaaladaas iyo duleedka ay howlgalku ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyaga oo baadi goobaya dadkii ka dambeeyay weerarka hoobiyaasha ahaa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxyaabihii u qabsoomay sanad kadib duqa caasimada oo maanta oo kale la magacaabay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka Risaale la dhex qaadnay.
Wax qabsoomana waa jiraan, sida badanna adduun qabyo lagama, adduun hawl lagama waaya la yidhi, qabyana waa buuxda. Qabyadaas waxaa ka mid a guddoomiyaha hamiinkii aan ku soo dhoweynay gobolka aan ku soo dhoweynay, waxuu ballan qaaday ewel inuu jidadka furayo. Wax la furo iska daaye, walaxaa loo sii naqay intii ewel xireeda, intii fureeda aa la sii xiray. Waxyaabaha maaragtay madaxdu haddii ay bilow tahay ay ballanqaado, ballanqaadkaasna ayna fulin, si kastaba waxa u jiraane ayay ka mid tahay. Wax badanna waa qabtay oo haddana wax ma qaban la dhihi maayo, jidadna waa sameeyey, howlo badan oo qabtay waa jiraan oo maaragtay lagu ammaanayo, laakiin ballanqaadka bulshada ugu daraayo waxuu ahaay jidka inay ummadda u kala gooshi karto.
Gudoomiyaha gobolka waaba nin la magacaabay asiga oo magacaabis ku yimid. Cid aan magacaabis ku imaanin oo madaxweynaha ballanqaadka ay samayso aynan sax ku samaynin, mafahamta? Macaadallah nin la magacaabay, nin la magacaabana ma samayn karo wixii macnaha uu markaas uu sheego ma samayn karo, caqabadooyin badanaa ka hor imaanayo. Marka waxaan isleeyahay muddo sanada waa u buuxsantay, laakiin caqabadooyinaa haysta qofka. Marka caqabadooyin haystaanna ma samayn karto ballanqaadyadii ay ballan qaaday. Waa aragta madaxweynaha lasoo dooraa, wuxuu leeyahay saan baan yeelaa, saan baan yeelaa.
Berri wax kamida xataa ma sameeyhayo. Marka asigu waaba gobol, waaba nin maaragtay oo lasoo magacaabay oo la xukumo. Marka saasay ila tahay aniga.
Xisbiga Wadajir ayaa ku baaqay in la dhimo tirada ergada la shaaciyey ee soo xuleysa xildhibaanada soo socda. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sheegay in la yareeyo ergooyinka doonaya doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in maadaama dowladda dhexe ay ku fashilantay qabashada doorashada qof iyo cod ah, in loo baahan yahay in ergooyinka wax dooranaya laga dhigo 101. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in wadahadal lala galo saamileyda siyaasadeed iyo madaxda ka maqan shirkii Dhuusamareeb. Waxa uu xusay si doorashadu ay ugu dhacdo waqtigii loogu talagalay in si degdeg ah loogu baahan yahay xukuumad cusub, lalana soo magacaabo ra-iisul wasaare.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Israel ayaa u digtay kooxda Xamaas. Hogaamiyaha Israel ayaa ugu digay kooxda Xamaas in xaalada iska hor imaada ee Gaza ay sii ballaaran doonto haddii aysan joojin gantaalada iyo buufimada ay ku jiraan waxyaalaha qarxa ee ay xuduudda kusoo ridayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israel Benny Gantz ayaa sheegay in kooxda Xamaas ee gacanta ku haysa Gaza ay khasaaro daran la kulmi doonaan, balse afhayeen u hadlay Xamaas ayaa wacad ku maray in aysan ka labalabayn doonin in ay dagaal la galaan haddii Israel ay soo weerarto, islamarkaana ay go'doominta sii socoto. Kooxda Xamaas ayaa waxay 12 gantaal ku rideen dhanka Israel. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa dhankooda fuliyey saddex weerar oo ay Gaza ku qaadeen. Tan iyo toddobaadkii aynu soo dhaafnay, tiro madaafiic ah iyo buufino walxaha qarxa ay ku jiraan ayaa laga soo riday dhanka magaalada Gaza. Israel ayaa ku jawaabtay duqeyn ay sheegtay in la bartilmaameysaday saldhigyo ay Xamaas leeyihiin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, WHO ayaa shaacisay waqtiga la rajeynayo in lasoo afjaro COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka ayaa ka hadlay Jimcihii magaalada Geneva, waxa uuna sheegay in hargabkii lagu magacaabi jiray Isbaanishka ee caalamku ka dilaacay 1918-kii ay qaadatay in lasoo afjaro muddo 2 sano ahi. Balse waxa uu sidoo kale intaa ku daray in marka la eego horumarka laga gaaray dhanka tiknolojiyadda ay caalamka u suuragelayso in fayraska laga joojiyo muddo kooban. Dabcan, maadaama caalamku uu isku xiran yahay ayaa waxa uu fayraska fursad u helaa in uu sii faafo, ayuu yiri. Balse sidoo kale waxa aan haysanaa tiknolojiyad lagu joojin karo, in aqoon lagu hor istaagi karo, ayuu intaasi ku diray. Hargabkii caalamka ka dilaacay 1918-kii ayaa waxa uu dilay ugu yaraan 50 milyan oo qof. Fayraska corona ayaa ilaa iyo iminka dilay 800,000 oo qof, islamarkaana waxa uu cudurka haleelay 22.7 milyan. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad Risaala TV ka daawanayseen xilligani waa naga intaa.